Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiyada, taliyaasha dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa kulankan uu isugu keen yeedhay ee la xidhiidha arrintan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsadeen dartiid, inuu inagu wargeliyo, aynu dareen midnimo muujino. Annaguna sidaasaanu, iyadoo qof waliba qorshe iyo ballan lahaa, muhiimadda ay leedahay ayaa madaxweyne raggoo dhami kuugu yimi. Waxaynu doonaynay, dee qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay, dan baynu bidnay inaynu aayaheyna dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta dariiqaa aan cidinayna aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay, halkudhigyadeenuna wuxuu ahaa, raggeenna waaweynee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa, 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno, waayo xaq baynu ku taagnay, garna waynu lahayn. Meelaynu ka debicniyo meelaynu ka jilicnayna maynaan joogin. Ragga aynu waxayna dhex mareen ee weli gobonnimadeennii diidan, ee xaqeenna diidan, ee xurmadeenna diidan, ee xaasidnimadu haddana ka muuqato inaynu waxyeellaba aan doonayn, waxay u muuqataa inaynaan si wanaagsan aynaan isu garanaynba, innagoo isku ummad ah, isku afa, wax wada lahaan jiray. Waxaa ka muuqataa inaanay si wacan baynoo aqoon. Marka shacbigeennuna wuu mahadsan yahay, waa bogaadinaynaa adkaysigaa, mid ka badanna waynu ku talagelaynaa. Madaxweyne, arrintani dee waa sidaas ragga hogaamiyaasha iyo odayaashu ka wada warrameen, waa guul wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Sida aad u sheegtayna waa dadaal muddo dheeraynu wadnay aqoonsi raad, aqoonsi doonku. Madaxweyneyaasha halkan fadhiya iyo kuwii dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, way ka shaqeeyeen, nina waxba lama hadhay. Adiguna intii aad timi dee nasiibkaagu waa taa maanta uu ku siiyey in dee dalka dunida dalkii ugu horreeyay ina aqoonsado.